Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha hoggaanka beelihii dhowaan shirku ugu soo gabagaboobay magaalada Hobyo ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo safar dhinaca dhulka uga soo ambabaxay degmada Hobyo, waxayna safarkooda ku soo mareen degmooyinka Wisil, Ceelguule iyo deegaanada ku teedsan waddada xiriirisa Gaalkacyo iyo Hobyo oo ay kula kulmayeen bulshada ku nool deegaanadaasi. Shacabka iyo maamulka degmooyinka ay soo mareen wafdigan ayaa soo dhoweynayay, iyagoo uga warbixinayay qodobadii laga soo saaray shirkii nabadda Hobyo iyo muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada degta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wafdigan oo galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa duleedka magaalada kusoo dhoweeyey duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, dhalinyarada magaalada iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo gaaritaankooda wafdigan ay magaalada yimaadeen, islamarkaana uu ka warhayo nuxurkii ka soo baxay shirkii nabadda Hobyo oo lagu soo dhisay golahan maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoo intaasi raaciyey in magaalada Gaalkacyo oo xudun u ah Soomaaliya iyo bartii laga aasaasay dowlad goboleedka Galmudug ay maanta booqashadoodii ka bilaabeen golaha hoggaanka ay tahay tillaabo horseedi karta horumar Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka golaha hoggaanka beelihii dhowaan shirku ugu soo gabangaboobay magaalada Hobyo, Cabdulaahi Cabdulle Wehliye, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna xusay in tan iyo maantay sidaan oo kale ay shacabku ciridda u taagnaayeen soo dhoweyntooda degmooyinka ay safarkooda kusoo mareen. Cabdulaahi Cabdulle Wehliye ayaa intaasi ku daray in ay mari doonaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay ka degaan beelaha ay matalayaan si ay uga dhaadhiciyaan dib u heshiisiintii lagu soo gaaray magaalada Hobyo. Wafdigan ayaa caawa waxaa xaflad soo dhoweyna loogu samayn doonaa magaalada Gaalkacyo, taas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, waxayna halkaasi shacabka ugu soo bandhigi doonaan uguna faahfaahin doonaan qodobadii ka soo baxay shirkii nabadda Hobyo. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.